Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Akhyaarta qiimaha ee qaayaha meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan rabay inaan ka hadlo ninkii Xasan Sheikh ahaa baan rabaa inaan ka hadlo. Horta Xasan Sheikh anigu baaris aan suubiyey iyo asaga hadalkiisii shalay uu ku hadlay markii aan dhegaystay oon dhegaystay oon dhuuxay, waxaa ii soo baxday ninkaasu nin wax bartay ama iskool soo dhigtay ama waxbarasho Soomaaliya wax ku bartay inuusan ahayn ii soo baxday. Waana idiin daliiliha, weliba adilaa idiin saara, ma garatay? Weligeeyoo kale bini aadam ka been badan, shakhsi ka been badan Ilaahay ma dhalin. Waa beenlow, beenlow ah oo kaadiba oo adiga rasuul ka furtay waay Xasan Sheekh. Beenlow waay, beenlow. Anaa dhahaya, caddaynna u hayaa, caddayntiisaan u hayaa, caddaynna u hayaa. Waxaa ka mid a caddaynta aan u hayaa waxay tahay, bal Soomaaliyay, idinkuna Xamar waa joogi jirteen, iskuul waa dhiga jirteen. Ninkaas shala beenta oo ku hadlay, ninkaas shala beenta oo ku hadlay, wallaahi bilaahi tala insu qof islaam ahayn. Ninkaas waa beenlow. Madaxweynenta meel soo istaaga been ku hadlaya, been been sheegaya. Ka warrama. Iimaanka Alla kaa qaato, iimaanka Alla kaa qaato, balaayo kugu dhacday. Wuxuu yidhi markii dugsi hoose dhexe, dugsiga dhexe markii aad ka baxday, wuxuu yidhi ardayda markay xoogaa madax adag yihiin oo waxbarashada ay ku liitaan, waxaa la geyn jiray yidhi macadyada la geyn jiray, macadka farsamada gacantoo kale la geyn jiray. Marka waa ardayda madaxa adag oo wuxuu yidhi aqoonta ku liidata, kuwaasaa la geyn jiray macadyada la geyn jiray, macad la geyn jiray sida farsamada gacanta. Beenlow, kaadiba, kaadib, kaadib waay, beenlow waay, allay Nabi ka furtay. Dugsiyada Soomaaliya kaaga warrama, annagaa ardadii ahayd, ardadii annagaa ahay, annagaa kaaga warramayna. Dugsiga hoose dhexe markaad ka baxdid, dugsiga dhexe markaad ka baxdid, koo first one, markaad dugsiga dhexe horta aad ka baxdid, laba option kuu bannaan. Waa midda koowaade in aad tidhaahdid waxbarashadii dugsiga hoose dhexe halkaasa ku joojiha, waxbaan rabaa inaan shaqaystaan rabaa, inaan shaqaystaan rabaa. Haye, waxaad u xaroonaysaa Xalane aa lagugu xareeyaa Xalane. Waxaad tababar ugelaysaa BB, macallin yidhaahda BB ayaad ugelaysaa. Waa 2 sano, 2 sanaad Xalane ku jire. Waxaa lagu soo baraa macallimo. Adoo macallin BB ah ayaad mataqaanaa soo baxaysaa, wasaaradda waxbarashada ku qaadaysa, dugsida hoose dhexaa lagu geeyaa, macallin baa tahay BB. Walaashay Jamiila, Jamiila Hamusham, waaba kuwaay, intay ka baxda walaashay? Taas waa mid. Waxbarashadan sii wadahayaa tiri marka oo inaan wax sii bartaan rabaa. Waxaa la fiirihaa buundadaadaa la fiirihaa. Marka haddii buundadaadu haddii 75% ay ka korayso, 80%, 75% wixii saas ah ka korayso, waxaad leedahay macadyada dalka ka jira waxaad u qoran kartaa arji, qoran kartaa arji, qoran kartaa macadyada dalka ka jira. Marka maxaa lagu galaya? Buunda lagu galaya, iska layskama galo, buunda lagu galayo macadyada. Marka dugsiga sare ee farsamada gacanta, dugsiga sare ee xisaabaadkii cabiraadda Yuusuf Alkowniin, dugsiga sare ee badda, dugsiga sare ee beeraha, dugsiga sare ee xanaanada xoolaha veterinary-da, macadka isgaarsiinta, macadka caafimaadka, waxaasoo idil waxay qaadanayeen ardayda buundadooda ka korayso 65%. Wixii 65% ka hooseeyana waxay noqonayeen dugsira caadiga. Mid kalea kuu sii dheer oon rabaa inaan dadka aan usii sharaxo.
Markii dugsiga hoose dhexe aad ka baxdid, haddaad tiraa waa shaqaysana, waa aniga kuu sheego, 2 sanaad gelaysaa Xalane, waxaa lagu soo baraa macallimo bibiya noqonaysaa, dugsiga hoosead macallin ka noqonaysaa, wasaaradda waxbarashada ku qaadaysa, mushaara leedahay. Mid kalaa jirta, waxaa leedahay aniga ciidanka xoog dalkan u xarooha, shahaadada dugsiga hoose dhexaad soo qaadanaysaa, waxaa la tegaysaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa lagu geliyaa tababar ciidanka ah, waxaa ku soo baxaysaa isbatoore xarigle, hal xariga ku soo baxaysaa. Iyaduna taasna waa jirtay, isbatoorahaasna waa jirtay. Waa dugsiga hoose dhexe waayo. Dugsiga sare markii macad uu yahana ardayga wuxuu ku galayay buundo koraysa. Lama rabo buundadaada inay 60% inay dhaaftaa waay markaad macad aad gelaysid, sida farsamada gacantoo kale, sida dugsiga sare mataqaanaa xisaabaadka cabiraadda iyo socodkoonoo kale, dugsiga sare baddoo kale, dugsiga sare xanaanada xoolaha, dugsiga sare mataqaanaa beeraha, caafimaadka, macadka isgaarsiinta. Waxaasoo dhan waxaa lagu gelaya buunda hayga lagu gelaya, hay aa lagu gelaya, 70% wixii ka koreeya ayaa lagu tegi jiray. Xasan Sheekhna wuxuu halkaan la soo istaagay asoo dhahaya baxda waxbarashaan ka tirsanahay, macallinaan ahay, waxbaan soo bartay. Wuxuu halkaan la soo istaagay dugsiga hoose dhexe markuu ardayga ka baxo oo madax adag yahay, waxba uusan baran, uu damiin ka yahay, laakiin soo baxa imtixaanka, waxaa la dhihi jiray dugsiga farsamada gacanta la geeyo, gacanta waxa ka bartay. Waa beentiis, waa beentiis, beentiis waay, kaadib waay. Alii nebiga ka furtay, iimaanka alla kaa qaad. War saasuu marka wuxuu ku leeyahay magaalaan ku joogay, saasuu wuxuu ku leeyahay waxbaan ku soo bartay, saasuu wuxuu ku leeyahay bahda waxbarashadaan ahay. Intuu ka yahay annagii yaaba joogno oo dugsi hoose dhex Xamar kaga baxno oo dugsiga kaga baxnee, yaa ma annagii been noo sheegaa? Iimaanka alla kaa qaad, iimaanka alla kaa qaad. Waa madax, waa qofka uga beenta badana Soomaaliya. Aliya rasul ma yaqaan. Wuxuu is leeyahay dadku waa dhammaadeen. Wuxuu u sheekayhaa dadka uu u sheekeeyaa, mikrofon u soo qaada la hadlaa, waxaa waaye dadkii 91-dii Xamar soo galay. Nin 91-dii Xamar soo galay waxba kala aqoon iyo ilmihii ay dhaleen kuwii 91-dii Xamar soo galay oo u sheekeeya, kuwaas u sheekeeya. Waxaa waaye waxbarashadu waxay ahaa jirtay dugsiga hoose dhexe markii ardayga xoogaa oo ku wareero oo imtixaan daciif ku baaso oo madaxiisu adag yahay, dugsiga farsamada gacanta la gey jira. Asagiya haddana iscayha ogow, waa asagi wax iscayha ogow. Yaa asaga dhahay dugsiga farsamada gacantan ka baxay, wuxuu leeyahay arday madax adaga ah. Waa beentiis, beentiis waay. Yuusan waxbarashada been ka sheegin, yuusan waxbarashada ladin laga caayin, iyo waxbarashada aan soo marnay oo qurux badan yuusan laga caayin. Waa beentiis. Alla iyo nebiga ka furta. Maxaa kuu soo haray? Taasu waa taas. Shacabka Soomaaliyeedna inta aqoonta leh ee Xamar wax ku baratay ee nidaamka waxbarashada Soomaaliya la socotay na waa og tahay, waa og tahay, waa la socotaa. Dugsi hoose dhexe ardayga markuu ka baxo, imtixaankiisa maarkis fiican ou keeno, 75% wixii ka xageeya hadduu keeno, ninkaas waxaa u furnaa inuu macadidaas galo. Waxaa lagu geli jiray buunda hay ah, farsamada gacanta buunda lagu geli jiray hay ah, dugsiga sare beeraha sidoo kale, dugsiga sare xanaanada xoolaha sidoo kale, macadka badda sidoo kale, dugsiga sare badda, macadka isgaarsiinta, macadka caafimaadka. Saasaa buunda heer sare ah lagu geli jiray. Annagiyo taaganoo been noo sheegaa, ka warramo. Iimaanka alle kaa qaad. Warnigu ninku been badanaa, warnigu ninka maxaa laga soo biyey? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxbarashadii aan soo marnay, wixii annaga aan soo marnay oon soo marnay oo faraha noogu murxeen oo aan mataqaanaa muxuu u soo joogno rabaa inuu been noo sheego. Midda markaas taas waxaa caddeeyaysa Xasan Sheekh inuusan waxbarasho soo marin. Wallaahi waxaan u malayhaa dugsidii dadka waaweyn mataqaana oo la dhihi jiray jiglaha, waxbarashada dadka waaweyn oo habeenkii la geli jiray oo la jiray, waxaa la dhihi jiray jigle, jiglahaas oo dhiga jira maya Xasan Sheekh. Qumaya ku cunta. Asalaamu calaykum. Fiicantii aboste oo maxaa furi weysa Maalin ku fura.
Ya.
Ya maa furta?
Kama gaari.
Haye, kama gaartid? Haye.
Faa'iiso ma jirto.
Ya, ha ku ha waa ku jiraan. Ya gal hebay. Marka ninkaasu wuxuu ahay damiin aan waxbaran, waxbarasho sooma gelin. Jiglahaasuu dhiga jiray iskuulka, wuxuu dhiga jiray oo wuxuu dhiga jiray habeenkii la barto oo jiglaha ahaayo, dadka waaweyn ee bartaa ninkaas dhiga jiray. Maaha nin waxbarashada Soomaaliya ka warqaba, maba aha, maba ahaynba, maba ahaba. Sababto ay tahay nin saas u sheegaya dugsiyadaas sare ee macadada ah, seeraaraha jiglana waa dhihi jiray Maxamed, mataqaana saaxiibkay, seeraarahaas dugsiga habeenkii ama jigla dhihi jiray, dugsiga habeenkii saas dhihi jiray. Marka nin waxbarashada Soomaaliya ka warqaba maba ahaba, maba ahaba. Macadyada dalka ka jiray, farsamada gacantoo kale, dugsiga sare xanaanada xoolaha, dugsiga sare beeraha, dugsiga sare badda, macadka isgaarsiinta, kii caafimaadka, waxaasoo idil, dugsiga sare xisaabaadka cabiraadda Yuusuf Alkorin, waxaa lagu tegi jiray buunda, lagu tegi jiray buunda. Ardayga waa inuu maarkas fiican keenaa, ardayga waa inuu maarkas fiican keenaa. 75% wixii ka xageeya la qaadan jiray, wixii kaloo ka hooseeya dugsiga caadiga markaas ay geli jiray dugsiga caadiga. Marka ninkaas seeraaro dhiga jiray, hadduu seeraaraha ka baxayna oo seeraaraha ka baxayna, waxaan kale oo luqadu barta ma luqadu bartay Ingiriisi meelahaasoo barbaati ka bartay, kadibna shahaadada wata bowswa wax ka jira lama arko. Sababto ay tahay haddiiba aqoontiisa ay saas tahay uu maanta annagana hor keenayo, uu leeyahay dugsiga sare ee farsamada gacanta ardayga la geeyey wuxuu ahaa jiray arday dugsiga hoose ku soo wareera oon waxba baran oo damiinahaa farsamada gacanta la geeji say gacanta uga bartaan. Adduuna leeyahay waa beentiis, waa beentiis, beentiis waay. Wax ka jira lama arko, waa been, waa been. Dugsiga farsamada gacanta Xamar ku yaalla, qof walbaa aad jirto soo martay, layskama geli jirina, buundaa lagu geli jiray, buundo. Xasan wuxuu u sheekeeyaa waxaa waaye 91-dii dadkii soo galay iyo ilmaha ay dhaleen oo u sheekeeya, kuwaas u sheekeeyaha maaha dadkii soo Xamar joogay, Xamar ku dhashay, ku soo barbaaray, Xamar ku barbaaray oo Xamar joogay, wax ku soo bartay. Wuxuu is waa le'deen, ma dhiman Xasano, waa nool nahay, waa joogtaa Soomaali, waa joogtaa waagaas joogta, annagaa nool, annagaa nool, annagaana runta sheegayna, annagaana ka warqabna. Waa arkayseen maanta dadka masaakiinta la barakacahay, waa ujeedeen Yaaqshid waxa ka socda iyo Towfiiq waxa Kaaraan ka socda. Waa arkayna in dadka lagu cabsigelihayo diyaaradaha beebeenta lasoo kiraysto, nimanka calooshushaqaysta ee wataan. Waxaasoo idil dowladda Turkiga waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya inay ka bannaan baxaan, shacabku inay iska dhacshaan Turkiga, iska bannaan baxaan. War ninkaasu waa fulay. Nin saaxiibkeeya hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey qisuu iga sheekeeyey, waa saaxiibkay. Saaxiibkay wuxuu yidhi hadda ka hor, wuxuu yidhi filin aan galow cowboy aan galow, filin cowboya yaan shinima Banaadir ku galow. Marka filinkaas wuxuu yidhi waxaa ku jiro nin Shariif, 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 Shariif waa ninka oo xaafadda ka tirsan. Marka Shariif waxau ahay oo fulay ah yuu ahay. Marka Shariifo banayaan u bixino, filinka dhexdiisa uga bixino Shariif Banaya. Marka Erdogan waa kaas Shariifo Banayahaas waay, waa fulay. Shalay Suuriya la garaacayay, ciidankiisa lagu dul garaacay, waa ka argoosaha. Dorhadaa la garaacay, waa ka argoosaha, waa yeela, waa eberkiis of eber kuma dhaco inuu xabad qush ku siiyo Soomaaliya. Iyo markuu meelahan joogana annaga hanoo booteeyo, xoolaheenna ha qaato, dhulkeenna ha qaato, khayraadkeenna ha qaato, shidaalkeenna ha qaato, macaanteenna ha qaato. Shariifo Banaaye. Marka Shariifo Banaaye waxaa waaye tallaaba laga qaado insha Allahu tacaala. Dadka wax qora oo Soomaaliyeedna oo wax qora oo Twitterada wax ku qora oo Twitter leh, beejkiisa ha la buuxsho maanta. Maanta ha yaabo Shariifo Banaya, maanta waa inuu yaabaa, inuu yaabaa waayo. Dalkeen nooga bax, tuugaad tahay, qaa'inaad tahay, islaamnimaa nagu soo gashay, beenaa noo sheegtay. Waxaan la yaaba oo kale maalin jaahilnimada meesha laga gaaray, ilbaxnimxumada meesha laga gaaray, foolxumada meesha laga gaaray.
Habeen dhawed kulaha waxaan xusaynaa, waxaa la xusaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga aan xusaynaa. Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda ma hadduu bilowday? Hadda muu bilowday? Ma Erdogaanu bilowday? Waa ka horreeyey. Soomaaliya iyo Turkiga weligood cilaaqada ka dhexeeya, weligood cilaaqada ka dhexeeya. Soomaaliya meeqadaray la lahayd heshiis la lahayd oo ay saaxiibo ahayd? Sacuudiga ugu soo horreeya, dal islaam oo agoonow gacanta ku haya, iskoolaad agoonta gacanta ku haya. Qatar kadaalika, ilmo agoonay gacanta ku haysa, weligeed heshiisaan ahayn. Carabna heshiisaan ahayn, Yurubna heshiisaan ahayn. Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Jarmalka bari iyo kii galbeed, Poland, Hungary, Yugoslaviya, waxaasoo idil, waxaasoo idil, Romania, Russia, mataqaanaa, Maraykanka, Argentiin, Brazil, Norway, Ingiriiska, Canada, dal aan Soomaaliya cilaaqaad la lahayn ma jirin. Dal aan Soomaaliya gacanta ku hayno kaalmo siihayna ma jirin. Jaynaha ka mid ah, Kuuriyada Waqooyiga ka mid ah, Kuuriyada Koonfureeda ka mid ah. Waxaasoo idil gacan naga sii jireen. Waxaan xasuustaa 84-tii maharajaankii ahaa oo aan ku jirnay, macalimad, laba macalimadoo waxna baraysa waxay ahayd Kuuriyaan, Kuuriyada Waqooyi ahayd, Kuuriyada Waqooyi ay ka yimaadeen, marka Pyongyangka ay ka yimaadeen. Marka maanta waxaan leenahay waxaan xusaynaa xiriirka oo Kuuriyan xusaynaa. Ujeeddada marka Turkiga laleeyahay xusaynaa Soomaaliya iyo Turki, 86-dii Maxamed Siyaad Barre Turkiga aada oo aan xasuusto la socday, xataa Gaboosa la socday, Gaboosa oo markaas ahaa dhakhtarka qaaska madaxweynaha la socday, oo markaas loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka loo magacaabay la socday, Gaboosa la socday, oo aan ognahay in berigaas Maxamed Siyaad Barre oo hub u doonto, hub ka soo gataan ognahay. Oo haddii maanta aan Google garayno ama ayagana aan weydiino, soo saaraya maalintuu tagay iyo bishii iyo taariikhda iyo sawiradii soo saaraya. War Turkigu cilaaqaadkiisa ma TikTok iyo canshaqa keenay? Ilaa Maxamed Siyaad Barre Turkiga saaxiib lala ahay. Laakiin hadda waa ka sii dareero. Turkiga wuxuu noqday marka gumaysi, waa gumaysi, waa gumaysi. Taas waxay dhiganta waa gumaysi oo dalka soo gala waayo. Marka lee waxaan xusaynaa arrintaas iyada ah, dadka wax qora oo Twitterada leh waxaa la rabaa odaygan Erdogan la leeyahay Shariifo Banaaye aan u bixina hadda in la buuxisho, waa in la buuxiyo, wax allaale wuxuu yahay la sheego, qaa'in inuu yahay la sheego, dadka inuu islaamnimo been ugu sheego la sheego. War Falastiintaas lagu hoos dilaya wax ka qabanaya. Suuriya asagoo uu haystaa ay shalay iyo darhad Yuhuudda garaacaysay oo iska dhici la'yahay. Marka ninkaas qaa'inka oo Shariifo Banaya la yidhahdo yaa waa taasa, waa kaasa haye mashruuci biyo xireenka bacd waxaa la Kuuriyada Waqooyi. Waa runta, waa runta. Maanta maa xusna marka aan dhahno Kuuriyada Waqooyi maanta xuseen aan xuseenna, wax ka jira lama arko. Maalintuu imaahaya Erdogan imaahaya oo Soomaaliya imaahaya ku soo gambahaya, baahiyaa ka jirta ku soo gambahaya, ujeeddadaas waa dalkan u qabso ahayd. Maalintaas Iiraan la timid, dalka Iiraan aa la timid, deeqay keentay, dadkii gaajisaa gacan qabatay, isbitaalay furtay Iiraan, isbitaalay furtay. Ilaahay kuma sabadiidee dadka lacag la'aan ku daawis, daawaxta lacag la'aan siiyeysa. Maxaa kala fadilay Iiraan? Waa la racdeeyey, asagaa la reebtay. Maxaa Iiraan lagu racdeeyey? Niman shiicaha Sacuudiga ka dillaacay, Sacuudiga iyo Iiraanta iskhilaafay. Ninkan lugaha qalloocanoo meeshan joogo beenlowgaha la soo wacay, waa baahan tahay layidhi. Iiraan racday, 2da milyan 3 milyan qaado, 3 milyan aa la siiyey Cali Sheekh asoo yidhi Iiraan bax. Subaxii dambe inta soo fadhiistay kulaha shiicay fidihayan, shiico kitaabada shiicaha lagu qabto. Waa been iyo barbaganda ah, been iyo barbaganda ah. 3 milyanow oo siista hungurigiisa waa iigu shub. Waxaa wataa koombadaasoo wataa iyo kulleesahaasoo wataa, koombadaasoo wataa, iigu rid, iigu rid, dhargi maayo. Saasaa maanta masaakiinta Xamar joogtay, xaafadihii Towfiiq iyo ka cabaadaya, dad masaakiina curyaamaa yaa cagafcagafta 8 saac habeennimo ee gasha. Dadkan Xamar joogaan waa la yaabana, waa dhabagan yihiin. Warnimo yahow, nin madaxweynaha Daarood hadduu ahaa lahay ninkaas sacaddan waa kici lahaydeen, waa waree, waa Daaroode, waana dhaca aad dhihi lahaydeen. War ilma adee, ninkaan idin dhacaaya oo idin dilaaya qabiil ha ku taageerina. War ninkan ku dila wax kaagama soo, kan ku dilaaya cadow ku ah.
Kan xoolahaaga iyo maalkaaga iyo naftaada kuu nabadgelshana waa sadiiqaaga waay, waa raximkaaga waay, kaas waay, kaas waay, kaasaa dad ku xiga. Kan maalkaaga iyo gurigaaga iyo xoolahaaga iyo carruurtaada kuu nabadgesha, kaasaa ku xiga. Kan ku dilaaya ee gurigaaga cagacagaf gelihaya waa tolkii hadhih tuuqaa inan waay. War reer Muqdishow, ka bannaanbaxa. War waxaan iska tuuriyeeya. War kan madaxtooye ugu gala, iska saara. Saasaan idin leenahay. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.